Kulanti wanaagsan oo wacan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka arrimaha bulshada. Waxaanu ku wareysanayna hooyo da'yar oo dhowr iyo 30 jir oo magaceeda la yidhaahdo Farxiyo, oo keliya aan jecla inaan kusoo gaabino. Dalkii hooye ayay ku nooshahay. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha sagaalaad 2023-ka ayay isku dayday inay nafteeda ka takhasuusto. Arrintan waxa ku kalifay iyo xaaladdu siday tahay iyo depression ay la daalaa dhacaysay muddo dheer, waa xanuunada dhimirka ku dhacaa, ayaanu barnaamijkan kaga wareysanaynaa. Waxaana xusid mudan Farxiye inay iyadu nala soo xiriirtay, ayna doonayso sheekadeeda inay bulshada Soomaalida la wadaagto. Suugaan ayay ka tirisay dhibaatada haysata. Waxaynu ognahay xanuunada ku dhaca dumarka markay umulaan in ay ka mid tahay xanuunadaas dhimirka. Dad fara badan ay ka badbaadaan, dadna saameyn ayuu ku yeeshaa. Hase yeeshee Farxiyo waxaa u dheer arrimo kale oo xasaasi ah. Sidaa awgeed ayaanu wejigeeda aanan u baahinaynin, maxaa yeelay mas-uuliyad ayaa naga saaran waxa aanu soo gudbino. Laakiin sheekada in la fahmo oo bulshada Soomaaliyeed ay markaa ka buskooto dhibaatada soo martay, ay garab isku siiyaan, muhiim weeyaan. Farxiyo.
Maxaan guurow ku hiibay, maxaan gabarnimay ku raadshay, kuwaan gacalkay u mooday, kuwaan garabka ku sugaayey, miyaa geedka igu heegay, miyaa gawrac iigu jiiday, haddana gaaska igu daaray.
Gabaygaas aad maqlaysaan waxa uu ka mid yahay suugaanta ay ka tirisay xaaladda ay la daalaa dhacayso, ay nafteeda markaa ku maaweeliso, mararka qaarkoodna ay markaa ku garnaqsato. Qaybaha dambe ayaanu ugu imaan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Farxiyo waa dhowr iyo 30 jir, sidaan idiin sheegayba, waa hooyo shan carruur haysata. Ilmaheeda kan ugu weyn waa 12 jir, waxaana ugu yar 3 jir. Waxaad garan kartaan sida ay isugu dhadhow yihiin. Farxiyo, depressionka goormo ayuu kugu bilowday?
Abuu, wuxuu igu bilowday 2018-kiiba igu bilowday ana umul ah. Laakiin ani markaas dhahay markii hore cabsi badana qabin jiray depressionka, laakiin inta ugu badan waxaan dareemay in bada depression ahaa 2018-kii bishii lixaad bilowgeeda.
Waay, nala wadaag, faahfaahin ka bixi isbeddelkii kugu dhashay iyo xaaladdu siday tahay. Waxaan rabaa in aad waktigaaga qaadatid, aad ka fiirsatid waxaad leedahay, siday wuxuu dhaceen aad noo sheegtid, si bulshada Soomaaliyeed ay uga biskooto. Halkan waa meel dadka lagu dhegeysto, naqaska la isaga saaro, anigoon ku xukumaynin maxaad u yeeli weyday iyo maxaad u qaban weyday iyo mas-uuliyaddaadii maad bargabtay. Waxaas aniga iima yaalaan. Inaan ku dhegeysanaanu doonaynaa. Mararka qaarkoodna dadku markay qalbiga ka cidloonayaan, xaaladna ay lasoo wajahdo, in la dhegeysto oo naqaska laga saaro daruuri weeyaan. Soo dhawow.
Waa dhawaha abo, waa mahadsan tahay. Aniga magacayga waa Farxiyo. Horta xanuunka depressionka waxaan ka qaaday umul baan ku qaaday. Anigana depression iyo xanuun midna meel taqaana Soomaali waa taqaana. Haddii oo qofka xoogaa asagoo xanuunsan ay arkaan, waxaa laleeyahay waa fahmi kartaa, way waalatay ama maaragtay ciladaasaa ku dhacday. Waan xanuusta marka anoo umul ah oo isbitaalka markii laiga soo bixiyey aan guriga imaaday. Marka xaalado caafimaad oo badanna igu dhacay oo maaragtay oo neerbo oo dhiig la-aan, oo haddana waxa ay haystay problem family oo ninka iga haystay. Marka waxaan arkay anoo oynaya markii dadku iga kala tagaanaan, maxaa arkaa xarig meel kasoo laalaada, xarig meel kasoo laalaada. Markan arko maxaan isdhahaa naftaada ka taqalus, ilmo yaryar baan haystaa. Marka isdhaho sidil oo laba jeer mise saddex jeer aan kursiga anuu saarana arkay ilmahayga yaraa oo oynaya oo agteeda warwareegayo. Marka sidaasaan uga baaqsaday. Meeqa jeer ma yara, tira laguma keeni karaayo. Inta yaraan damacay gacanteydina isku dardaro maantee.
Ilmaha yarka Ilaahay baa kuu soo diray, waxaadna tahay hooyo wanaagsan. Duruufaha aad la daala dhacaysa marka laga soo tago, caruurteeda danaynaysa, nolosha danaynaysa. Ilaahay wuu ku jecel yahay.
Maalmo aad iyo aad u fara badan oo qurux badan ayaa dambeeya. Dunidu waa harka labadiisa gelin. Weligaa iyo Allaha ha quusanin, maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo sheegay Qur-aankiisa qofka mu'minka Ilaahay ku xiran marnaba inuusan quusanin, maxaa yeelay raxmadda Ilaahay waxaa ka quusta kuwa markaas ayagu Ilaahay ka fog. Adiguna waxaa tahay gabar muslimada oo xalaal lagu dhalay, Ilaahayna uu jecel yahay. Naftaada inaad halligtid marnaba ha ku fakerin. Si kastaba ha ahaatee, waxaan garan karaa murugada iyo walwalka arrintaana kugu hayso. Daawadayaal, dumarka waxaa ku dhacsan, horeba idinkugu sheegay, postnatal depression waxa la yidhaahdo. Markay gabadhu umusho kadib ayay, maxaa la xanuunada dhamirku ay soo food saaraan. Dadkeena iyo dalkeena duruufo adag bay la daala dhacayaan. Qofku inuusan daryeel helin baa laga yaabaa. Inaan isku daqranno, isku naxariisanno daruuri weeyaan. Shan caruura ayay haysataa, kursiga ayay saddex jeer fuushay si ay isku daldasho. Barnaamijkan markaan duubayno waa 30-ka bisha sagaalaad 2023-ka. Maantadan ayaa ugu dambeysay. Dib baa nooga imaan doonaa maanta say wuxu dhaceen iyo sida Ilaahay u badbaadiyey. Raalle waa kaa dhex gala.
Marka abow, qisada baa ku soconaya. Qisada marka oo aan hooyo tahay oo ilmo aad hayso, yani horta mar walba waa sax, Ilahay raxmadiisa lagama qusto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa qof muslina markaa ta iimaankaaga Ilaahay wax badan buu kaa xifdinaya. Marka depressionka markuu iga dhacay, ma aanin helin wax garab istaaga, ma aanin helin wax daaweyna, ma aanin helin wax daryeela. Depression inuu ahaayo aniga waan ooyi jiray. Barkinta markaan ku seexdo oo aan saa u seexdo, waxaan arkaa diricaygii barkinta iyo qoy oo markaan ninkii aan carruurta u dhalay la joogay dhaho sidaan ay haysato, uura reer hebel aa ku haya dhaha, reer hebel aa ku haya, qof iyo iga wareejay.
Maxaa ku haya?
Marka arrintii way igu sii suurii reer hebel baa ku hayu dhaha, suurii reer hebel.
Waaya, waxaan kaa codsanaya inaadan magaca ninkaas carruurta oo dhashay aadan noo sheeginin, maadaama
Cod magac ma sheegaa.
Maadaama uusan jooginin, isdifaaci karin. Ku soco waaya.
Sheekada dhakhtar baan u tegiyey. Marka goolan joogay waa soo tegey, dhakhaatiiraa la tashtay. Marka depressionku noocyo badan buu leeyahay. Waxa uu dhacday marka meelaan fadhiisanaa, meesha marka iska fadhiisto waxaa laga yaabaa muddo 3 saaca, 4 saaca inaan meeshaa ku oynayo. Depressionka haddaan dadka lala tacaalin, asaga bulshada la hadlin, asaadan qof maaragtay oo yani jadwalkeedu fadhiya aadan noqon, waad kusii waalanaysaa. Dhakhtaraan u tegey. Marka waan cayilay, saaid baan u cayilay. Dhakhtar baan u tegay, wuxuu igu yiri depression ku haayo, waxaa samaynaysaa waa baxe, guriga ka bax guriga. Anigana waxaad igu badan aan sameeya waxa ahaad guriga soo xiranaa, sariirtaa fidi, sariirtaa seexana, mara mobilka iska fiirsanaa, inta kale waxaa sameynaa sariirtaa soo saaranaana, ulaa ilmaha qaadana, iga aamusoore, iga shib iga dhax, xaggaasa usii jeesanaa, waa ooyaya. Marka dhakhtarka markuu dhahay marka depressiona ku haayo, depressionka wuxuu yahay xanuunka la dhaho isku buuqa ku haayo, isku buuqa Soomaalidu taqaanaa, ama maaragtay qofka mental ama way xanuunsatay, bax banaanka u bax, haddaa social media geli karti gal, hawada qaado, magaalada jawiga bedelo. Yani ninkii markii sheekadii loo sheegay, meeshii aan garabka sugaya isdhahayay, yani wax xanuunsatay dhibtaana, yani waa wax lagu qoray, laakiin koley dee aluu ku leeyahay. Wuxuu bilaabay meeshii aan garabka sugaayay inuu garab siiyo. Nin xaaskiisa xanuunsatay waa fahmi kartaa, mogtahay. Wuxuu bilaabay xumaata kale, wax allo wixii la igu xumayn karayo, haddii naaga la shukaasanayo noqoto, haddii aflagaadiya ay noqoto, haddii dhibaatayn iyo maaragtay qofka bini'aadanka bicagsigiisa uu waa iswaashay ama waad kibirtay ama waad suurootay ama yacni Xasuusan karay waa kasii daray. Marka waxaa igu dhacday inaan kasii daray heer waxaan gaaray aan qubaysan waayey, cidii iska jari waayey. Qof markuusan walaal raba iyo qof u naxariisanayna uusan la noolayn. Heer waxaan gaaray qubaysan waayo, heer waxaan gaaray madax shalaysan waayo, heer waxaan gaaray gaaska guri waayo, heer waxaan gaaray cadayo caday oo nadaafada ilmina ka fikiri waayo. Marka anigoo sidaas iska ah, waxaa la iigu sii daraya aano sidaa u xanuunsanaya, daryeel xumada haysto, dayacaadeysta, dhibaatada intaa la eg iyo mid kasii badan haysto. Waxaa laygu bilaabay in cali cay cay in yaro cay nafis male, aflagaad, buuq, hanjabaad, yacni qof bini aadan intii lagu baabi'in karaayo. Marka waxaa ii joogtay saddex wiil iyo gabadhan xanuunka ka qaadayo, labada gabdhood midda weynta ay joogtay. Sidaa waxay ahayd 2019-kii ay bilaabatay. 2019-ka sida waa u xanuusnaa, shifaa iska daba wareegtaa, quraan saara aada, meelahaasa soo wareegaa. Bacda 2020-kii waan isbedela aniga. Marka ilaa noloshu qofka biniaadanka ay heer waxaa gaaray timahayga xiiro, cidiya iga dhammaadan, hal xab 20-ka cidiyada qofka biniaadanka ku jirta iga dhacaan, ilkahayga sheegin aan ku dhahay. Ninkana waa la joogaa, waayo ma ihi xaas la qabo, waxaa ahay xaas dumar lagu korshukaansanayo, xaas waxaa ahay cidna danka lahayn, xaas waxaa ahay markii la rabo la caynayo oo qabiil lagu agtaagayo oo lagu afcelinayo oo wax qof bini aadana lagu baabi'in karo lagu baabi'iya ahay. Marka 2019-ka waxay igu dhammaadeen anoo yacni qof waalan iyo qof meel midna ahayn, oo xaaladda depressionka uu meesha ugu xumaay ugu gaadhay, oo cidii iga dhulqadeen, oo timii layga xiiray, oo waxaan ku dhahay ani noloshuu dhan aan ka dhacay, nolosha dhan waan ka dhacay. Marka 2020-kii markii la gaaray waa isbedelay. Ani meeshaan joogay waa kasoo noqday oo kore dhakhtaraa u tegay. Dhakhtar wuxuu dhahay, sidaan kuma anfacayso, waxaa la rabaa inaad noloshaada bedeshid. Cidda isugu garab taagnayo, qofku daaweynayo isu jirin, daaweynayo ii qoray, hurdadaada baso, caafimaadkaaga saa u soo celin laheedna isku dayo. Alxamdulilah, xoogaa sidii waan dhaamay, waa soo fiicnaaday, waa iska soo fiicnaaday, laakiin wuu igu jiraayo, yacni sidii hore aan u dayacmo oo u rafaado oo u silcay ma ahayn. Marka 21-kii, 20-kii bishii tobnaada waxaa laigu qalay cunug yar. Cunugta yartaa marka way baraxnayd. Markii cunugta laygu qalay barteediyaa ka miistaadana sidii iskasi daran u xanuustay. Sheekadii guriga waa laiga tegey, waa la dhoofay, meel kalaa la aaday. Anigana waxaa noqday qof qalan, ilmo xanuunsanaya haya. Bacdi markii lasoo noqday waa la igu cayriyey, iyadii iyo tii kale. Waxaa laygu dhahay, haddii haysanaysana ha haysato ilmahan gabadha yartaa wadnu daloolay midaa kale, haddaysa haysanin ha ka tagto, iisa isoo wicin. Marka xanuun markaa marto oo haddana xanuun kala qabto, koley dee qof bili-aadan oon garab hayso waa fahmi kartaa.
Maanta hadda
Waxaad Farxiye, raalli ahow. Daawadayaal, dadkiina haatan dib nagala qabsaday oo aan soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, taleefonka waxaad dhowr jeer noogu sheegtay in arrin qabyaaladaysan lagula kacay, adigoo wax badan xeerinaya oo wax asturaya. Waxaad ii sheegtay arrintaas inay qeyb ka ahayd depressionkaaga. Maxaad nooga sheegi kartaa arrinta?
Ha, way jirtay, way jirtay taa qabyaaladda way jirtay oo haddaba way jirtaa qabyaaladda. Ilaa gurigeyga, ilaa iyo dhismihii gurigeyga, ilaa xilligan aan kula hadlayo way jirtaa, oo waxay u jirtaa reer hebel. Horta labada famil ah midna kasoo jeedo, midna ilmaha u dhalay, labadaba qabyaaladda way iga heesataa. Mid ilmaheyga waxaa la leeyahay, hadday abti noqoto, hadday walaal noqoto, hadday ehel noqoto, waa reer hebel. Ninka carruurta u dhalayna wuxuu leeyahay waa reer hebel, oo ilmahayga igala goosanaysaa.
Haddii ree hebel adigu aad ka dhalatay, asaguna ree hebel uu ka dhashay, ninka aad isguursateen oo jacaylka iyo adinkoo israba isku guursateen, reerkiinuna ku siiyey, xaggee ayay iska soo gelayaan waa ree hebel iyo waxa la midkaa? Gabadhu Soomaaliyeed, dadka intooda badan waxay yimaadaan gabadhu qabiil ma lahan, waa bundadii bulshada isku haysay wey gabadha Soomaaliyeed.
Eragaas horta qabyaaladu meesha Soomaalida guryada kasoo gasha anaa kuu sheegaayo. Horta gabar Soomaaliyeed markaad tahay aad rabto inaad guursato, wiilka hooyadaa dhashay ma guursanaysid, waxaa guursanaysaa dadka gayaanka kugu dhow waa guursanaysaa. Dee calafkana lama celiyo, dee guurku waa calaf. Inta badan guurka calafka ku dhaca Soomaalida dhexdeeda, ma fahanti? Marka waxaa ugu dhacday markii aan reer Qurac kasoo jeedo, asna reer Qansax kasoo jeedo, oo qabyaaladu meesha ugu xumay, heerka ugu sarreeyay ee marayso, ilmahayga baa lagu ataagaa, waa reer hebel, waa kan, waa saan. Maxaa laygu dhahaa? Maxaa reer hebel u guursata? Waryaan guursan laa anigu ya gabagay ku jirtaa hadda aan dhiciisa aan aqrinayay ya.
Kusoo celi, kusoo celi dadkii aan maqlin gabayga, Farxiye.
Yaabo.
Kusoo yaro celi dadkii aan maqlin gabarka gabaygaa dib ka yimid, ugu soo celi.
Maxaan gabarnimoy ku doonay, maxaan guurow ku hiifay, maxaan godob kaa tirsaday, kuwaan garabka sugayay, kuwaan gacalka u mooday, miyaa geedka igu xiraayay, haddana gaaska igu daaray, haddana gowrac igu jiiday.
Adaa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan gabagabadii gunaanadkii barnaamijkan u gudubno. Daawadayaal, Farxiya waa hooyo yar oo dhowr iyo 30 jir ah, shan caruura haysata. Kan ugu weyn caruurteeda waa 12 jir, kan ugu yarna waa 3 jir. Hole in the heart ayuu ku dhashay, oo wadnaha ayaa meel aan xirnayn. Waa taqaana carruurta yar, caruur badan baa saas ku dhalata caalamka, depression iyo xanuuno kale la daala dhacaysa. Maanta oo bishu ay tahay 30-ka bisha sagaalaad 2019-ka ayaa u dambeysay oo ay damacday inay nafteeda ka takhalusto. Su-aal ayaan jeclay inaan ka weydiiyo, haddii aad xaalad
2023 dhadhaabo, 2023-da wee maanta.
Ha, saasaan ujeeda, anaa khalday, raalli waa ku mahadsantay inaad saxday. Waa 30-ka bisha sagaalaad 2023-ka oo ah maanta oon barnaamijkan duubayno. Waxaana suurtagal inaad daawatid adigu maalmo kadib haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo saacado kale oo markaa waqtigu isbedelay, taariikhdu isbedeshay. Si kastaba ha ahaatee, waxaan jeclahay inaad xasuusataan, daawadayaal, annagoo dhan iswada xasuusino, ina maca alcusri yusra. Culays kasta oo ku haysta fudayd baa ka dambeeya. Maalmaha farxadda iyo nimcada iyo barwaaqada lagu jira ayaa mar walba ka badan maalmaha adag, qallafsan, kharaar ee kusoo mara. Tala saarasho Ilaahay, dad ku jecel oo aad la sheekaysatid oo ku daryeela, walaalo isgacan qabta kama soo harto, iyo inaan magacyada foosha xun la isugu yeerin oo dadka markaas la yidhaahdo buufis baa kugu dhacay, waalida dhaqanta iyo waxyaalaha lamidkaa ee markaa qofka qarka kasii tuuraya. Waxaan muuqaalkeeda aanan usoo gudbinin oo aanan video ahaan uga duubinin, waxa aan difaacaynaa, aan dareemaynaa inaan xil iska saarnana ayna tahay waajib ah.
Muuqaalkaas gabadhaanoo biskootay berrito carruurtoodii waaweynaatay oo lagu caayayo ama lagu aflagaadaynayo, sidaasaana magaceeda saddexaadna idinkugu soo gudbinin, muuqaalkeedana warkeeda badaa. Maxaa yeelay qofku markuu dhiban yahay waa la dhowraa, gaashaan baa loo noqdaa. Ilaahay mahadee ka gaadho. Farxiyo, gabagabadii waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo. Maanta u dambeysay, inta aynan maanta u dambeysay, maxaa kugu kalifay ama kugu soo niyaddaada say ugu soo dhacday inaad naftaada ka takhalusi waa saa adigu hadalka u dhigtay?
Baba, horta waan xanuunsanayaa. Waxay xanuunaya dhinaca bidixda, wuu bararan yahay. Marka ma shaqeeyda, cidna kuma tiirsan, waataan kuu sheegay. Ilmaha yar markay joogaan, hooyo way xanuunsantaa miyay yaqaanaan? Maya, ma yaqaanaan. Hadday gaajoodaan adigay kugu oynayaan, ya aday kugu soo oynayaan. Waan xanuunsanayay, meelaan aabood haddaan waco telefoonka igama qabanayo, haddaan qof kale wacana dee maalin walba qof ma wacan kartid. Marka anoo xanuunsanaya oo aad u qandhanaya, marka caawa kusoo wacay xataa waa qandhanayay. Midda yar imaaday, caana ii qas, caana ma yaalaan guri, maxaa u qaso, ma yaalaan. Markaan ooyo inta ii yimaadaan ba ilinta iga tirtiraan. Marka ilmihi hadday ku dhacan, waxna sii hooyo, waxna sii hooyo, waxna sii hooyo, waxna sii, oo aadan waxba u hayn, agtoogoodinu waxba kuma tarayo. Laakiin waxaan ka cabsadaa, inta badanaan ka cabsadaa, inta badanaan ka cabsadaa shabaqa ku dhaco kale inay ku dhacaan. Intaasaa uga badbaadaa dilka. Markaa isdhahay isdil, waxaa isdhahaa adiga saa u dayacman, ayaga marrajaa ka dhige.
Farxiyay, fikirka qofka kusoo dhacaya maskaxdiisa waa waxaanan anagu maamuli karinin iyo awood aanan lahayn, laakiin waxa aad samaysay oo ah carruurtaada agoon ha ka dhigin, berritayeysa ku noolaanin, hooyadood waa isdishay iyo waa isdishay.
Aniga dabinkaan ku dhacaya oo dayaca iyo duflaanka maraya, haddaan maanta aniga isdilo, iyagana ku dayacmayaan.
Ayaguna waa dayacmayaan, dhibaato ayay la kulmayaan, niyad jab aan la soo koobi karin bay ku korayaan. Hooyadiin baa isdishay marka lagu yidhaahdo, caqliyaystaan oo weynaadaan, qaarkood waa 12 jir. Waa adigana aakhira seeg bay ku tahay, ayagana waxay u tahay adduunka dhibaato ayay u tahay. Marka waxaa ka badan fursadaha kale ee ku saabsan arrintan hadda ku saabsan ilmihii inaadan waxaad siisa aadan helaynin. Daawadayaal, xanuun gaara ayay leedahay markii ilmahaaga yarka uu kugu ooyo oo gaajo uu la ooyayo, waxna aadan u qaban karayn. Waxaad dareemaysaa hopeless inaad tahay, waxaad dareemaysaa inaad nolosha ku fashilantay, waxaad dareemaysaa inaad guul daraysatay, waxaad dareemaysaa inaadan waalid fiican ahayn. Laakiin waa maalmo iyo saacado qura. Ilaahay subxaana wa tacaala yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Ciduu doono ayuu arsaaqaa, siduu doono ayuu arsaaqaa. Bal mararka qaarkood, balse inta badan meel aadan ka filayn buu wax kuu soo maray. Wuxuu yidhi: waman yattaqi Allaha yajcal lahu makhraja hay wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaliqu amrihi qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Waxaan rabaa, walaalay, in aan wixii dadka Soomaalida kugu caawin karaan ay kugu caawiyaan. Taleefonkaaga inaan public soo dhigno ma rabno, taleefonkaaga inaan public soo dhigno ma rabno, laakiin inaad naftaada halaagtid marnaba xal uma ahan caqabadaha ku haysta.
Wallahi Cabdixafiido, warta waxa xanuun mataqaana, adoo xanuunsanaya, hooyo xanuunsanaysa oo duruufo adag wajahaysa, marka ilmihii lagu dayaco xanuun kale waaye. Ilmiheedii loo diido oo la dhaho ma arkaysid, ma arkaysid aa lagu dhaha. Wiilashayd 18-kii bisha ahayd. Hadda dhibta badanaa dareemaya, xanuunkaa dareemay waxaa waaye hal sano iyo bayuur aana arag.
Waan qaaday magaca inta gabar Maraykan joogta dhahda ilmahayga kusoo booqo orta, ilmaha dhahays way iga maqan yihiin. Maalin hore TikTok saasoo kale noo xanuunsanaya dhahays heesado. Waa aaday, mootaan qaatay. Guriga markaa tagay, telefoonka yareerkayga darsaday. Guriga ay degan yihiin ma aqani, guryo horaa ku aqani, waa laga raray. Markaa dhaha layla hadal siiyo oo ilmihii hala i tuso, waxaa lagu leeyahay ayagaa kugu imaanaya. Anigana qalbiga ay ololaya wadadaasaa intaa istaago, ilmaha markay cayaarayaan, ilmaha markay wadada u cayaarayaan, u fiirsanaayo, u fiirsanaayo, u fiirsanaayo, qoraxda iga dhacda wiilasha yaryar kalo hilowga u hilaaway dartooda. Itus bes, teleefonka wuxuu iga qaban lahaa wiilasha itus bes amay ku dhacdaa, aan arka bes, hayso korso. Maba kaa kaxaysanay, indhahooda bes aan arko, bes aan iska soo fiirfiirso, aan kasoo noqdo bes. Aniga reer waxaan gaaray oo wadada ilmaha cayaaraya ama wadada jidka wiilasha maraya intaan istaago asaa u fiiriyo 2 maalin, 2 saac ku dhawaad saa u fiirsado. Xanuun waaye, nolol waxay darasa malahan.
Waa xanuun weeye, laakiin Farxiga, waxaa ka xanuun badan adigu naftaada inaad haligtid oo kuwa kale oo hadda guriga kula jooga oo tan saddex yarta, 3 jirka ay ugu yar tahay ee ku jecel ee
Iska daa, xataa dadka waa caawin lahaa. Iska daa inaan dad barya, xataa dadka waa caawin lahaa. Ani maxaa yeelay hooy businesska taqaana ah, ani wax walba waa ka shaqayn karaya, laakiin gabdhahaygi meelma gabdhihi maa ilaaliya bas, iyaga waan u shaqa tagaa. Wiilashii ma arkaysidaa lagu dhaha, xataa lama hadlaysid. Hal sano mana arkin, mana la hadlin. Waxaas guur biyaa walaal, ilaa gugu dhaariye inaa walaa guursada ii dhaatay guurkaa Soomaalida ka ku dhaca guursada. Alla qabyaalada uma walaa qabyaalada Soomaali way faafisay.
Waayahay Farxiyo, koley dib baan kaala soo xiriiri doonaa haddii ilaa yidhaahdo, laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo ilmahaaga xalkoodu wuxuu ku jiraa risiqa Ilaahay baa u hayo, usoo dhiibaya oo kafaalo qaaday, laakiin adiga inay ku waayaan, booska adigu aad ku jirta cidnama geli karto. Waxaad tahay hooyo sharaf iyo karaamo leh, diin leh, cizi leh, qurux badan, carruur yaryaroo qurux badan Ilaahay uu siiyey, Soomaali uu kaa beeray. Adigu inaad naftaada haligtid, aakhiradaadana waxa weeye khatar bay gelinaysaa, oo nafta bini'aadamku waa wax qaali ah, Ilaahay baa ku siiyey, cidna inaad qaadid ma ahan ama sabab aad u noqotid. Dhinaca kalena carruurtaada inay sidaa inay carruurta
Soomaalida markaa guursanaya inaan weliga guursanaya ii dhaantaani, weliga inaan waxba dhalina ii dhaantay. Dhibtaan maraya aniga meel ilma xanuunsan laigu deeqo, meelna kuwii xoogala inta laigu wato laigu gumaysto. Waxaas guur miya? Ilaahay kugu dhaariyey.
Arrintaa kama hadli karo, maxaa yeelay dadka eedeynaysana lama joogaan. Si kastaba ha ahaato, waxaan qaadanaynaa haddaan nahay ragga Soomaaliyeed qaar naga mida, kulligeen ma ahan, inaanu mas-uuliyaddeenii gabnay oo gabdhaha Soomaaliyeed carruurtii ku dayacnay. Insha Allahu tacaala waanu garabsanaynaa, garteennana waanu qaadanaynaa. In yar weeye, aabbaha Soomaaliyeed waa nin sharfan, karaamaysan, carruurtiisa ka warqaba, laakiin marmar bay naga hoos baxdaa, duruufo, xaaladana soo mara, dhalinyaranimo, waxyaalo badan baa isbiirsaday baa jira. Marka taas waa taas weeyaan. Dib baan kaala soo xiriiri doonaa. Daawadayaal, haddii barnaamijkan habeelaatee wax nuxura ama duxa uu leeyahay, bulshada Soomaaliyeed gaarsiiya. Waxaan isku dayaynaa maalin bayna qof.
Walaa abo, waa mahadsanta abo Cabdixaafid, insha Allah waana mahadsantihiin dhammaan inta ummad Soomaaliyeed. Walaala iisoo duceeya. Walaa adduunyada walaal waan ku wareeray, adduunyada waan ku wareeray, walaa adduunka waan ku wareeray, soo duceeya walaa.
Saaxiibayaal, waa kaasaa.
Weligii habaar ma dalban, hooyadii aabay way duceeyaan. Markaa wareera waxaan dhaariga dambiyaan ka galo hooyo.
Farxiyo, raalli ahow. Hooyii aabba hadday kuu duceeyeen, gabar Soomaalida oo muslimiin Ilaahay kaa dhigay, adigu Dhibaatadan kugu dhacaysood ka eed sheeganaysid, adigu mas-uul kama tihid. Marka waxaad mas-uul ka tahay oo adigu aad madaxa iska saaratid oo culaysigaysa kugu noqonin, cidda iskale Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Waktigu waa macallin, waktigu waa mid qofka waxbara. Waxaan leenahay watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaasi weeyaan. Maalinba bowda nin bowda rageed, maalinba mid baa qaawan. In this case mid gabdheed weeye, and in fact is too many. Waa kuu mahad celinayaa. Intaasaan jeclaa waraysigan aan kusoo gabagabeeyo. Saaxiibadiin la wadaaga. Haddii ay jirto sheekooyinkaaga dhiirigelinta horumarka leh inaanu baahino, nala wadaag. Kuwa kale casharka laga baranayo ee ayaga laftigoodu aan quruxda badnayna, fadlan nala wadaaga si markaa bulshada Soomaaliyeed ay wacyigelin u hesho. Idiin mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay ina maca alcusri yusra. Asalaamu calaykum waraxmatullah.